Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinta yarashmay kala goosoo wada baxa faanal farkama qadno. Jimca mubaarak. Maanta jimcadeena maxaa leenayaa? Meeshaan jibsi yariishka oo ku sameysanaya bariis dilac bilaash ah. Waxaa noo saaran dabka noo soo socda KFC, laakiin waxaa clean gareynaan ku jiraa jikada. Markaa bariis yar ku karsaday jibsigii iyo dee aan ku karsaday, maadaama keli aan dee kelixey ahay dee, ma fahantay? Marka waxaa isdhahay Maxmuud waa duubi waaye, nii duubi waaye, laakiin wixii oo clean gareeyay alaabtii meeshaan ku dhaqday. Meeshaan oo ujeediin alaabtii intaan ku dhaqday kuga gumbasaday iyo tee qor wax iga maqan ma jirto, ma fahanteen? Soo wada baxa, diyaar kila kitu diyaari diyaari aa laga dhigay. Waxayga ku dhahay guriga waxaan ku dhahay kalixee iyo kalinkee ahay yaa mago. Waa kana sariirteeda saasay u taalaa, kasoo kacay maanta. Waxaan ku leeyahay waxaan rabaa haddana inaan hagaajiyo. Waa kana qolkan jiifka anaa bar fiidkii hore anaa video iskaga dabta fadhiga intaan qaata barka jooriga yarka iyo waxaan ku dhahay busta geestaa saas iskugu kala yaalaa. Isaga naftarkiisa waxaa rabaa waxaan soo quraanna waa ii shidan yahay, maasha Allah. Waana kana qolkeyga saana u clean gareeyay, maradii waa ka qaaday maadaama ayaamay ii saarneed baatiga adduunka u jeclay. Haddana maradaana soo saaray maadaama dee qof kale wax iga duubo iyo waxa kii lagu rakibsanaya aa haysanin. Saas marka waxaa isleeyahay isagoo wasaqa tusi, haddana isagoo adoo clean gareyso tusi. Maasha Allah, baaraka Allah. Oo ujeedin cariga dhan saa u clean gareeyay, kala goosahee aa ka dhig, ma fahmin oo kala goosahee maqli jirteen. Qolkii waa kaa daahiyadii saas u xirxiray maadaama daahiyada way iga dheerdheer yihiin. Marka xaaqo cariga dhan waxaan ku dhahay saa clear laga dhigay, ma fahanteen? Daahiyadii waa la xirxiray maadaama qolkii markii la xaaqo la masaxaayo daahiyada kila kid sariirta hoosteeda wax kasto in la clean gareeyo aad ay u wanaagsanta. Maantana waa maalintii jimcada. Jimcadana maxaa qabtaa? Insha Allah videogan hadduu Ilaahay idmo kaas jimcada manii soo galayo umaleynaya sabtiyo badanaa dee nagu aadami jiro sooma hadduu Ilaahay idmo. Inaba caadi maahan kudha guriga ka sheekeen maa, maasha Allah. Waa kaa daahiyadii waa u daayay. Aniga gurigeena daahiyada taa loo daayay habeen habeen u ekaadaabo leerka iyo halka leer oo kor leh ii shidan, inta kale wax kale leer kale iima shidno. Marka maasha Allah, waana kanaa gurigeyga saasa u qiiminaya u unsanayaa. Aniga waxaan jeclaa hataa markaa ani shaqada aadaya hataa guriga intaa sii unsado sii hagaagsado iska baxaa, maadaama maanta jimco ay ahayd. Hadduu Ilaahay idmo waa kaasi. Aniga dukaankii ma aado, gabar kale walaashey aado, laakiin maalmaha kalean aadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Jimcadii dee waxaa iigu baratay maxaa jimcada qabtaa? Waa kaas sanaabkan iska daawada unsigeyga dhac guriga aa xaaqaya masaxaya unsigiisa aan ku dhufaanayo waa ku dhufanaa. Kala goosay fadhigiina waa kana, maasha Allah, saa u qurux badan. Halkaas waxaa ii yaala vlog, waxaan ka wadaa uwax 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 soomaan English makasay maxaa iskugu dhibaa. Maasha Allah, baaraka Allah. Meeshaas waxaa ku leeyahay inaba caadi ma aha. Waa kana unsigii iyo fadhigana saan u kala adaan isku dhex yaala haddana isu yahay, because aniga waxaan ahay dadka marka fadhiga qolkayga jiifka iyo fadhiga, qolka fadhiga qadka si fiican hay ku yimaada, maadaama aniga asxaabta iyo dadka kale aan la hadlo. Qolkan fadhiga marka hore fiidka hore iska dhigtaa joorigay iskaga qaraaxaystaa. Hadduu marti amase walaalahey ay joogtana, maanta beryahan Sumeeye ma joogto, safarkan way ka baaqatay, laakiin way iga maqan tahay ayaantan. Marka maadaama marmar ay jirto gabdho oo asxaabta ah walaalahey oo kale, asxaab isnaqaano Saabiriin oo kale ii imaado qolka seexdo, anigana sittinkeyga iska seexdaa, sittinka wax iskaga dadaawadaa oo marna qadka hay ee qadka iskaga bashaala. Marka reero fadhiya hadaa tihiin fadhiga oo dee joorigiina nin dhex yaalana, taasna dad kasta qof waa kaas. Haddana fadhigeygana markaa baxayana waa taagtaa, maadaama aniga dee wax duubto, asxaab isoo raacdo, guriga kuu taagan oo kuu galin garaysa irid markii laga soo baxayo carfaayo baa fiican. Markastana way u fiicanta gabdhaha inay gurigooda mise wax duub mise aad duubin, gurigaaga inuu clear ku ahaado, kuu taagnaado, fadhigaaga kuu taagnaado, qolkaaga jiifka sariirta kuu taagnaato. Hadday shaqaale kuu joogtana waa kaas aad tahda taag, haddayna kuu joogin aa saa u taagato. Maadaama aniga hadda reer Soomaaliya iska ahayn, maasha Allah, iyo korisna waa ahaa, laakiin Allah u naxariisto eedadey kheyr, maasha Allah. Marka eedadey kheyr Allah siiyo, waxaa ku dhahe guriga waxay jeceshahay saa in loo kala gareeyo derbiga dhulka. Waxaa ku dhahay gacanta la saaraa hadduu wasaq ku yahay maalintaas waa yaabe, maasha Allah. Marka waa kana marka tarbiyada nolol soo baro waxay ahayd gurigaaga markasta gabaraa tahay inaad taagatid, carfsatid, taaseed waa fiicanta. Mise guri lahaw, mise guri kala joog, mise guri hooyada joog, mise guriga aabaha joog, mise guri eedada joog, mise guri aad leedahay joog, waxaa fiican carigaaga dhanna clear ku ahaado, kuu taagnaado. Maasha Allah. Waa kuna meeshaan dhulkan waa baran Dhaxdii waa saasa u clean gareey, waa leef, waa la masaxay, waa la xaaqay, maasha Allah. Dhulku waa maray macal, waxa ku dhahay saasa iskugu soo maray. Qolkii waa kana, bastaygi markaa meesha saarsada, maasha Allah. Jikadii waa kana, isagana clear ah. Alaabtan saa hadaan ii tusay, alaabtii waan dhaqday, meelaha dhan waa masaxday, maasha Allah, baaraka Allah. Halkan waxaa ku jiro KFC aan dalbanay, wuu soo wada baxa baab ma ishiraay micnihii dalbaday. Hadda markaa cuntadeed wixii dhan diyaarsadaa, waxaa imaatay Saabiriin, aa timaaday Saabiriin, aa imaatay Saabiriin. Waxaa ku dhahay war KFC igu soo gad, suuqay jirtay, magaalada jirtay. Waan wacay, waxaa ku dhahay KFC noo soo gad, lacaga u diray, meesha KFC noo keentay, maasha Allah, baaraka Allah. Iska fiir wixii foolbiday waa kana. Meeshaan bariiska yaraayo caataa hadaa ku dhahay yaanyo iyo aan ku karkariya meehan yaalo aan soo diyaarsaday. Waxaa ku dhahay Saabiriin waa soo mata mago, aniga kheyr Allah ka dhigo, ma fahmino, waan iisoo duceynaya ayaamaana soomnaa wari dhammaantiis. Meeshaan aan ku dhahay KFC-geyga ku dhahay waa dilinooya iyada. Waxaa ku dhahay halkaasay taaganta, mise fiirisaa mise iska daasa, aday kuu deesa, aday kuu taalaa. Asxaabteedii ani waxaan ku dhahay waa jimceysahoonaa, waa KFC sanahay, waa cunteynoona aan ku jirnaa. Bariiskana bariiska caatada waa bariis yaanyo iyo waxa ku dhahay waxa u xiisano oo yaanyo iyo shiishiid iyo waxaas lagu sameynayo. Mago aan dhan waa momoolo dhoon, waa moolo moolo xaajir mise waxa ku dhahay Saabiriina ku jaste, ku jaste gabdhaha jinka ku jaste maqli jirta, maasha Allah. Miskiine baraakisa ugu sameeyay maanta ay timaada waa imaana hore chicken hore igu soo gad aa dhahay. Anigana jimcaha inaa guriga joogay ogtahay jeesaan leeyahay. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Jimco mubaarak, relaxta walaashiina kusoo dhawaada. Inaba caadi maha yaa ina Cabdiqaadir yaa, maasha Allah, ba ku jesteysaa dadka. Asxaabta soo dhawaada sharafta leh, maadaama waxaan rabaa dee gabdhaha quruxda badan walaalaheyga markasta inay gabdho maasha Allah noqdaan. Dee waxaa la sameynaya, dad waxaa jirto kala dhahay anigoo se wax u qabanaya, naag baaba joogtay Nairobi baaba lagu baa naag antii la dhahay derbiga leefaysaa joogtaba. Ani been manii sheegaya, ku dhahay anti dharkaas ma ogi iyo dhaqaysa ma ogi, inta kale muluqaa siistaa, walaa been manii sheegaya. Saas u masacda subaxda hataa ani markaan baxaya kula gurigeyga taagan, albaabkayga sii xirnaa markaan shaqadeyda aadaya. Maanta maadaama ay jimco ahayd, waxaa isdhahay asxaabtaada la share garay videoga wax kasta. Waxaan ileenahay maasha Allah, baaraka Allah, kusoo dhawaada. Ana horta I love you KFC. Waxaan ku dhahay KFC, waxaan ku dhahay shan xabo box hadii lii keeno waa ka saaraa, daawo Allah noogu dhig, maasha Allah. Yaa ila mid oo KFC jecel? Saas ay tahay chickenka waa nacban, xasaasiyada qabaayo. Waxaan ku dhahay haddii aa wax yar cuno waa korka dhan ay cunaa, maasha Allah, dhib mala, laakiin kiniina cunaa. Laakiin I love you oo ku ahay tomato iyo chicken iyo KFC. Waxaa ku dhahay love and love, ma fahmino. Bariiskaasna bariiska caatada ahaa waaye. Meeshaas aan dee yaanyo iyo waxaas lee lagu kari, hilib maba ku kari, maadaama aa KFC dalbaday. Waxaa is dhahay kala goosta le iska sii dhig, mana nay duubin markaa shiil shiila igaraa noqdo. Waxay le hor u jaba jaf u jafaac bursaday. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo wada baxa. Islaanta yareedoo gaabneed intay fadhidaa. Waxaan leeyahay aniga hadda naftirkeyga waa ismartiqaadooyaa, baaquligeyga yarka farxalkaa wataa, bariiskeyga iyo chickenkeyga iskor saaranaa. Daba Allah iiga dhigo, inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u siyaadiyo. Ducadu waa muhiim markasta dadka walaalahaaga inaad u duceyso, alxamdulilah aad tirahdid. Wax yaroo qurux badan haddaa haysatid waa inaa Ilaahay subxaana watacaala ku mahadisaa, ku shukrisaa. Igaraan noqdo, dad baa meelaha ka hadlaayo. Waxaan ku dhahay soo wada baxa, faanoola fara kama qodno, warmaa jeeb galaa, maasha Allah. Kujo kujuke kujeest jeeste ku jiraan, fahmino gabdhaha jinka kujeest jeeste kale bariis kusoo dhawaada, warmaa jeeb galaa, maasha Allah, baaraka Allah. Islaantii waxaa ku dhahay jagay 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 jag, biyaha saa u jeesteenaya arka mago. Aniga waxaan ku dhahay Talyaani baasta disha maa noqda, maasha Allah. Yaa waxaan ku leeyahay qoobkaas waxaan ku dhahay ficay camal caan dhala waa ku dhawaaqaa dad badan Snap korta caan ku yahay, YouTube waa qaa inaa aragteen. Saasa ugu jeesteena waa wadanaa noo sheena shaano gacmo hoose inta u qabsado alla noole iga dhib badan ma jiraa isleeyahay mararka qaarkood, maasha Allah, baaraka Allah. Yaa waxaan ku leeyahay saas waaye. Bariiska caatada waatanaa iyo chickenkii iskor saarnaa, cabitaankeygii, biyaheygii, baaquli yaroo farxalkeyga iigu jiro baab ma ishiraay fahmin. Anaaba ismartiqaad, anaaba niyadda isku dhisooyo, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah, baaraka Allah, fahmin. Qof niyadda isku dhisi weyse uma xumi soo maha.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, aadaan ii jeclahay, Allah nii xifdiyo dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Inigana saa ii jecesha Allah nii jeclaado. Laakiin channelka subscribe, shareta, commentiga waxaa ku dhiigle ku noqdo, commenti ku dhiigle iyo share ku dhiigle noqdo, fahmino? Chickenkii waxaan ku chipsigii, maasha Allah, baaraka Allah. Waxaa ku dhahay yaa isku malmalaade. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, wixii soo socda iyo webiga weyn, wax qurux badan oo badan aan soo socdo. Waxaan ku dhahay ha isugu weynina, saa indhaha igu haaya. Maalin kastana waan ii sheegaa, maadaama ay igu xirantihiin dad aad u qurux badan aan jecla jecel. Marka waxaan leeyahay dhegta, sanka, afka, kila kitu saan igu haaya, insha Allah. Beri beri hadduu Ilaahay karaa noqdo oo Sabti ane routine aan rabaa inaan iisoo geliyo, hadduu Ilaahay idmo, xilligay noqoto, xilligay soo gasho ayaan sameynayaa. Marka insha Allah nala socda meel kasta ay joogtiin. Dee waxaan leeyahay Sabti maan iisoo gelina ama Sabti videogan aan igu soo aadamaa. Wuu daangada iyo waa ka shaaxi bigeeska. I love you daanga. Ana waxaan ku dhahay markaas soo adeeganayna daangadeena waa wadanaa, waa noo taala. Anaga qaxwo, daanga, shaax bigees mininkeena ayaanta. Aniga waxaan ku dhahay awal cadeysaan jacabi jira, waa iska daayay. Caloosha ayaantaan isku arka, waxaan dhahay mago Afrikana waa aheede, calool kusoo baxda, caana cabto, dhibaata maahano, iska daabano, ilmo yar matiide. Waa kana shaaxi bigees, saasaan u cabnaa ayaantaan, way ka shidan tahay daangada. Kusoo dhawaada.